Halkan waxaa isku helay koox askara oo hal meel ka wada tirsanaa, wada shaqayn jirtay, isgaranayso sida adiga iyo saaxiibkaagaba aad isku garan kartaan. Waa la is helay, rasaasa dhexmartay. Mid kamida isagoo ku qaylinayo "Ha idilina" ayaa la toogtay, kii kalena waa la dhaawacay. Maxaa ka dhacaya marka halkan? Meydkiisa ayaa yaalo, meydkiisa ayay baarteen, wax kasta uu wata ayay ka qaadeen, gaari ayaa loo wacay, meydka ayay qaateen. Saaxiibkii marka isaga lasii dagaalamaya ee la socday, isaga wada jirka ahaayeen, waa dhaawac halis ah. Waa uu baxsaday ilaa dhowr mitir ama dhowr kilomitir ayuu orday, laakiin isagoo dhiig baxayo ayay ciidan kale sii waceen, nolosha ayaa lagu qabtay isagana. Sheekadan oo dhan marka iyo ragga la dilay iyo midka la dhaawacayba iyo ciidanka kale, maxaa sababay marka waa isweydiinaysaa. Waa kula wadaagi doonaa. Weliba qeyb ka tirsan dadka dhacdada halkan ay ka dhacday way ku faraxsanayeen iyaga in ninkaa la dilo, kan kalena la dhaawaco. Mar kale iyo mar kale muuqaalkeena marka si loo eega dad badan ayuu anfici doonaa, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Halkan waa deegaanka Ceelasha Biyaha. Nin askarta Soomaaliya ka tirsan ayaa nin oday oo masaajidka ka soo baxay wuxuu isku dayay inuu dhaco. Way dhaceen, labay ahaayeen, teleefoonkii ka qaatay weliba. Waa sidaan kasoo xiganayna saraakiil ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha. Xitaa dadka shacabka arrintaa waa inoo xaqiijiyeen. Ninkii odayga markay telefoonka kasoo qaateen, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa helay xogta saaxiibadooda inay tuuga yihiinba. Odayna telefoon ay ka qaateen, isma dhibin, way soo dabagaleen, way soo dabagaleen. Qeybo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha, dhanka Alberi loo socdo ayay ku dhuumateen, way dhudhuumaleysteen, waa la dabagalay. Isdhiiba markii lagu dhahayna way dagaalameen. Marka hore markii rasaastu isku dhacday xaafadihii dhexdooda nigta la iskaga suri, mid kamida ayaa lugta lagu dhuftay, waa la dhaawacay. Kaas waa uu sii baxsaday. Kii kale isagoo dhahaya "Waraha idriina waa isdhiibaa", maray sheekadu dhanaan noqotay, lama sugine, madaxa la fujiyey. Telegramka tag marka, muuqaaladaas aan idinkaga sheekeynayo oo dhan waxaad kasoo arki doontaa Telegramka.
Waxaa soo gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee ku ballansanaa qalliimada beddelidda jilbaha iyo sinaha. Haddaba haddii aad ka mid ahayd bukaankii u ballansanaa ee sugayay dhakhaatiirtan, soo booqo isbitaalka oo xal u hel xanuunnadii lafaha adigoon safar dheer gelin. Firo gaar ah, waxay joogi doonaan dhakhaatiirtu muddo kooban ee ka faa'iidaysi habboon. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawfiiq, aagaarka miisaanka dhuxusha. Wixii faahfaahin intaa dheer ka wac 060339696.
Booqo linkiga Telegramka, soo arag iyagoo meydka dul taagan, gaari meesha u yaalo wacanayo, jeebkiisa baarayo, moobeelka ninka odayga uu ka soo dhacayna laga qaadayo. Askartii haddii Mitras Camboni lagu soo bandhigay isagoo saf cambuulo ugu jira, sargaalkoodii meel kale u baxsada, mid kalena isagoo tuuga dadka dhacayo la dilo, taasi waa sharaf dhac meesha ugu xun askariga Soomaaliga maanta riboodkiisa in la tabiyo. Laakiin dadku waxay u mahadceliyeen ragga ciidanka ah ee howlgalka sameeyey ee soo afjaray tuugada deegaanka Ceelasha Biyaha muddo badan dadka dhibaatada ku haysay. Iyagu wax ma gaareen, may, way nabad qabaan, sababtoo ah iyagu waxay ahaayeen xaq u dirir dadka masaakiinta ayayna u hadlaayeen, masaakiinta dhiigooda iyo xoolahooda ayay seefgareynayeen. Waa dad fiican askartii noocaa samaysay. Ceelasha Biyaha mar ayay dadku gaareen dadka inayba iskaga soo guuraan tuugo daraaddeed, laakiin isbeddel ayaa muuqanayo. Inkastoo tuugada naftirkooda deegaanka ay ahaayeen, haddana askar kale oo daacada oo difaaci kara dadka deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ku baxay. Aabbaha teleefoonkiisa laga soo dhacayne deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan saldhigga, ayuu hadda yaalaa. Waxay doonayaan inay dib ugu celiyaan. Waa sheekooyinka mudan in bulshada lala wadaago si loo cirib tiro tuugada askarta ku dhex dhuumanayso ee sharafta magaca ciidanka dilayso. Muuqaalka adiga qudhaada la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniye bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.